Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo shacbi weyne tiro badan. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen intii uu ku sugnaa dalka Kenya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Socdaalkaanu ku tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu public-ga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin.
Geesta kale, madaxweynaha waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko Soomaaliya oo sheegtay inay xidhiirka u jartay Kenya.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo, 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaynu ku nidhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno oo wixii aynu ka heshiin karna aynu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa i furan oo i dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karnaa masala ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan, meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa. Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahayga hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa, mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.